Wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkana waxaan kaga hadli doonaa ujeedada loo soo qabanqaabiyey dood ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay sidii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka, oo ay soo agaasintay xarunta dimuquraadiyadda iyo maamul wanaagga. Ayaa waxa aan ka waraystay agaasimaha xaruntaasi, Cabdiraxmaan Warsame, bal ujeedooyinkii laga lahaa doodan.
Waa ku mahadsantay fursaddan marka ay siisay inaanu sharaxaad kaga bixiyo dood cilmiyeedkii xalay aanu ku qabanay Hotel Mansoor ee ku saabsanayd marka ay timaado doorashooyinka Somaliland, waa maxay carqaladaha ama fursadaha jira xagga dumarka haweenka markay noqoto Somaliland. Dood cilmiyeedka ujeedadiisa guud waxay ahayd, bal in badan baa la hadlaa oo in badan laga hadlaa haweenka iyo doorashooyinka soo socda, hadday baarlamaanka tahay, hadday gole deegaanka tahay, hadday mas-uuliyiinta kale ee ay noqoto magaranaysa xilalka dowladnimada. Waxaanu ku marti qaadnay saddexda xisbiba haweenkooda, waxaanu ku marti qaadnay dumarka musharaxiinta ah, waxaanu ku markaa marti qaadnay dumarka kale akaademiga ah ee markaa aqoonta markaa leh, si loo falanqeeyo bal oo la qoro. Carqaladun baynu ka hadalnaa, laakiin carqaladihii in la qoro oo documentary laga dhigo ay meel yaalaan, markaa si loogu xisaabtan la dhahdo 1, 2, 3, 4 carqaladahaasaa jira inay dumarkii musharaxiin ku noqdaan nidaamkeenii doorashooyinkii iyo magaranaysa howlaheenii. Marka ujeedada guud waxa weeye waxaan ku marti qaadnay garabada haweenka ee saddexda xisbiba. Waan uga mahadnaqay halkan si fiican bay uga soo qayb galeen. Marka ujeedada guud waxay in la falanqeeyo lagana doodo waa maxay carqaladaha haysta haweenka markay timaado arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Waxaa sheegtay in lagaga hadlayay dhibaatooyinka hortaagan si ay dumarku ay qeyb uga noqdaan hogaaminta dalka. Markaa bal caqabadihii markaas meesha lagu taataabtay, doodii aad soo bandhigteen inay haweenka Somaliland ay ka hortaagan yihiin inay musharaxiin noqdaan ama siyaasadda dalka ka qayb qaataan, maxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan?
Wallaahi walaal, waxa weeyaan dumarku halkaa waqti badan bay ku qaateen. Waxaan bilownay 8dii ilaa 11kii ku dhowaad waa la doodayey. Waxa laga doodayna wax aada u muhiima wuu ahaa, wax ma garanaysaye ay waxaa la yidhahdaa wax xadantadeeda le oo u baahnaa in laga doodana way hayd. Dumarku waxyaala badan bay soo bandhigeen. Waxay inta badan soo bandhigeen markay noqoto xagga dhaqanka, marka waxay inay carqalad tahay bay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen xagga maxay ahayd tole dhaqaalaha way sheegeen. Waxay soo bandhigeen xagga maxay ahayd tole ganacsiga way soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen oo kale xagga iyaga dhexdooda, dumarkooda laftirkoodu inay iyaga dhexdoodu carqalad isku yihiin oo aanay midda kale raalli ka ahayn. Waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ahayd 70% doorashooyinka dadka codeeya waa dumar, haddana iyagiibaa baryootamaya oo leh waxaanu u baahannahay kootaan u baahannahay. Markaa bal haddii aabay yihiin 70% dadka codeeya, riboodyadii ugu dambeeyey laga soo saarayay dadka codeeya doorashooyinka Somaliland, maxaa haddana carqalada inay ku yeelan waayaan golihii baarlamaanka hal xubin ku yeelan waayaan? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Marka iyagu waxay sheegeen, anigu waxay yidhahdeen baan sheegayaa, laakiin waxay yidhahdeen waa carqalada annaga dhexdeeda taale. Waa ka mid, waxaa ka mid a dumarkii oo kale oo iyaga laftirkoodii aan ma garanaysaa aanay si toosa u waajihin waxyaalihii loo baahnaa ee carqaladahan hortaagan inay jebiyaan aanay waajihin, in maxay haytolay dumarkii waxgaradka iyo aqoonta lahaa laftirkoodii ee wax badan bedeli lahaa. Dumarku waxyaalo badan bay walaal ka bedeli karaan, doorashuun maaha. Arrimaha adeegoo kale wax ka bedeli karaan, arrimaha waxbarashada wax ka bedeli karaan, arrimaha caafimaadka wax ka bedeli karaan. Marka waxyaalahaas oo dhan dumarkii inaanay kusoo dhiiran inay soo galaan si adeegyadaasi ay markaa wax uga qabtaanna walaal way sheegeen. Carqaladaha inta ugu badan ay kusoo celcelinayeen waxay ahayduun inahaasay walaal u badnaayeen.
Aad baa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Markaas caqabadahaas ay dumarku sheegeen in haween hortaagan yihiin ilaa kuwa aqoon-yahankaha ee akademigaha ee dooda ka qayb qaadanayay, ma isleedahay caqabadahaas waa caqabado waqtiga dhow laga gudbi karo oo u sahlaya in laga tallaabsado ama la jabiyo oo maxaa la dhahdaa ay dumarkii fursad ku heli karaan?
Wallaahi walaal, bilxaqiiqan waxa weeyaan horta waxyaalaha ugu badan ee inaga hortaagan dumarka waxa weeyaan horta diintu waxyaalana dumarku way fartay, waxyaalana way ka reebtay. Waqtigii nebiga haddaynu ku noqono, dee waxaa jiray, waynu garanaynaa miisaanka iyo awoodaha ay dumarku ku lahaayeen waqtigii nebiga lahaayeen.
La tashiyada dee nebiga, magaranaysa, alayhi salatu wasalaam, dumarkiisoo kale siduu la tashan jiray, siduu magaranaysaa ugu kalsoonaan jiray. Laakiin innaga waxyaalaha u baahan, walaal, carqalada ugu badan waxa weeyaan waa xagga dhaqanka. Xagga dhaqanka markay noqotona, waxa weeyaan waxa la dhahaa Soomaalidu asliyanba waa dadka markay xagga dhaqanka noqoto ugu ad adag. Marka dhaqanna wuxuu hadduu galo horta walaal wax kastaaba waa laga gudbi karaa, laakiin wax kastaaba waxay u baahan yihiin waqti bay u baahan yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan xoogaa yaroo degdegoo dadkeena ku jira inay wax kastaaba si degdega hore ugu dhammaadaan ayaa walaal sababta inay wax kastaaba guul laga gaari waayo. Waxaan aaminsanahay wixii loo samro, tacab la geliyo, waqti la geliyo, in maxay ahayd tolay guul laga gaari karo, iyada oo lagu salaynayo dhaqankeenna iyo diinteenna, iyadoo walaal aan laga tegayn. Haddana waxaan aaminsanahay in ay wax badan isbedeli karaan, wax badanna wax lala markaa laga qaban karo, iyagoo lala tashanayo culimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, nidaamkeena, xisbiyadeenna, dowladda. Marka walaal way jiraysaa haddii juhdi badan oo dadka dhaqankan ay aaminsan yihiin wax laga bedelo, wax badan baa walaal isbedeli karaa.
Aad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Dooda labadii qodob ee ugu waaweynaa lagaga hadlayay caqabadii baan imanka in badan iska wareysanay. Waxaa ku jirtay in fursadaha u bannaan ay dumarku kaga qayb qaadan karaan xilalka ama hogaaminta dalka amaba doorashooyinka soo socda qayb kaga qaadan karaan. Bal fursadihii halkaa lagaga dooday maxaad mid iyo laba ka xusi kartaa?
Wallaahi taas laftirkooda si fiican bay uga doodeen. Qodobo waxay soo jeediyeen, magaranaysaa, dhexalgala oo wax ku ool ah. Qodobaday soo jeediyeen kow waxaa ka mid ahaa tan aan ku sheegay ee challenge-ka ahayd, marna challenge-ka ahayd, marna waxay noqonaysaa carqaladda ahayd, marna fursad bay noqonaysaa, oo inay 70% dumarku yihiin codeeyayaal codka bixiya ay dumarka siiyaan. Magaranaysaa dumarkii inay cod 70% cod bixiyaal yihiin waa fursad ay dumarkii haystaan, oo maadaama ay 70% codka bixinayaan, waa fursad dumarkii lagu abaabuli karo inay dumarka isu soo sharaxa ee doonaya isbeddel keeni kara ay u arkaan inay waxtar leeyihiin inay u codeeyaan. Waa la sheegay, halkaasi fursad bay ahayd. Waxay kale sheegeen in dumarku maxay ahayd tole waqti xaadirkan ay yihiin dumar isku xidhan, hadday noqoto xisbiyadii iyo nidaamkii kalena way sheegeen in ay wax magaranaysaa isbedelna sameeyaanna way sheegeen. Waxay sheegeen fursadda kale haystaan dumarkii saxaafadda. Waxaa jira bay yidhaahdeen dumar badan oo saxaafadda ku jira, oo maadaama iminka adduunka iminka usii guuriya waxaa loo yaqaano social mediaha ama xagga saxaafadda oo kale, in ay jiraan dumar badan oo gacan qaban kara dumarka han kale wax doonaya inay haystaan. Waxay kale sheegeen waqti xaadirkan inay dumar jira oo badan oo businesska ku jira oo xagga dhaqaalaha, because of doorashada walaal dhaqaale u baahan tahay, dumar badan oo wax ku tari kara xagga dhaqaalaha dumarka inay si xagga ganacsiga ku jiraan, halkaana fursad markaa looga faa'iidaysto. Waxa iyadoo ay ku sheegeen oo kale arrintii maalintii dhowtalo xisbiyadu soo bandhigeen ee madaxweynaha iyo xisbiyadu soo bandhigeen ay ahayd in dumarka laga siiyo xisbiyada musharaxiin tiro badan, halkaasina waa fursad usoo hoyatay gobolada marka loo qaybinayo saami qaybsiga gobolada marka la eegayo, in halkaasina ay fursad tahay way sheegeen. Waxay sheegeen oo kale dumar badan oo wax bartay laakiin u diyaara dumarka sharaxan inay gacan qabtaan laftirkooda, iyagana way sheegeen. Inahaasoo dhan bay walaal markaa kaga hadleen.
Aad ba mahadsan tahay. Gabagabadii, ka urur ahaan xaruntiinan dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, bal ujeedadii guud eed ka lahaydeen, maxaa la dhahaa, inaad dood cilmiyadan qabataan iyo ma markii ugu horreysay aad qabataanba mise waxa weeyaan inaad dumarka dhiirigelisaan aad weli rajaynaysaan?
Walaal, insha Allah bismillahi kariim, kolley anagoo horta haddaanu nahay xarunta dimuqraadiyadda ee maamul wanaagga, waxaynu fahansannahay Somaliland waxay soo qabatay nidaamka la soo qaadatay nidaamka la yidhaahdo dimuqraadiyadda markay noqoto xagga doorashooyinka. Hadday noqoto nidaamka xisbiyada badan oo saddex xisbi qaran baynu leenahay, waxaanu leenahay doorashooyin baynu soo qabanay, guulo badan baynu xagga dimuqraadiyadda ka gaadhnay, maadaama aynu weli nahay dal ictiraaf raadisa. Marka walaal, baahiyaha keenay inaanu xarunta asaasno waxay ahayd marka horeba maadaama oo dimuqraadiyaddii iyo qabiilkii aanay isgeli karayn, systemkeenii dimuqraadiyaddina qabiilkii dhex galay, bal inaanu wax ka bedelo nidaamkaas oo aanu dadka ku soo celinno wadjidkii ahaa in qofka lagu doorto aqoon iyo karti iyo alla kacabsi iyo aaminaad, laakiin qofkii inaan reernimo lagu dooran. Waayo waxaa dhacday doorashooyinkii ugu dambeeyey aynu dadka reernimada ku dooranay cabashooyin badan baa ka taagan, hadday golo deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahay. Iyo markaa doodahan waxay noqon doonaan kuwo walaal aan isku dayi doono inaanu joogtayno oo aanu wax badan isbeddel ku samayno oo aan haweenka ku koobnayn. Haweenku waa qayb ka mid a dadka ay xaruntu ay kala shaqaynayso. Waxaa jiri kara maxay ahayd tolay dhalinyartii, waxaa jira dadkii laga tirada badnaa, waxaa jiri kara way fara badan yihiin walaal. Marka qaybahaasoo dhan bay ayay xisbiyadii laftirkoodii waa ka qayb. Marka inahaasoo dhan bay waxyaalaha aanu waxqabadka samayn doonaa wax dumarkuun u keliya tama noqon doona, laakiin qayb muhiima ayay dumarku kaga jiraan shaqooyinka aanu qaban doono.
Dhegeystayaal, intaasi waxaynugu dhammaaday barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkan marti ku ahaa Cabdiraxmaan Warsame, agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, oo aan ka wareysanayey dood ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagaga hadlayey arrimaha haweenka iyo doorashooyinka. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa Axmed Ismaan Daahir iyo Karaan Siciid Diiriyood igaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.